Waar waxaan idin leeyahay, calanka yare xuna idin waale, kolba meel yar idinko afar qof la soo istaagaysaan. Waar kan wax ka qiimo badan ma jiro, kanaa qiima ku leedihiin oo sharaf ku.
Waa kaasaahe, shalay 1 millionka markay lahayd ciyaal Xamaraa kiciyo damiyo, ciyaal Xamar calankay aaminsan yihiin kan waay, kanna waa diidan tahay.
Milyankii gabadha islaanta sharafta la gaarsiiyeen bay ka daba cararayaan. Commentiga gala, commentiga waa kaftan, commentiga daawada. Haye haye, waan ka filayay inay arrinkaas samaynayso waaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin rajeenaa adinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga muuqaalkan sida ugu fiican ugu soo jawaab insha Allah. Haddii adigana gartan lagu dhiibo, maxaa ku goy lahayd? Waaya, sida muuqaalka kusoo aragteenba, waxaa muuqaalkan ku saabsan yahay waa muuqaal dhexdhexaad ah. Yacni muuqaalka habeenimo wax kale iska duwan rabay. Waxaan u jeeday oo liisoo diray dagaal xoogan oo dhex marayo Qadan Qaran, ciyaal Xamar. Hadda ogow, daraad waxaa soo gudbiyay ciyaal Xamar oo Qadan Qaran milyan gaarsiinayo. Hadda waa isdagaaleen kadib markii ciyaal Xamar ay ka xanaaqeen muuqaal ee Qadan Qaran ku leedahay ciyaal Xamar garan maayo, kadibna waa shamsi ay ku qaadeen. Marka waa liisoo diray, waxaa la leeyahay sakiyo bal arrintan kasoo hadalo dhadhexaadi. Horta garta waa goy doonaa, qofka qaldanna waa sii doonaa insha Allah qaladkiisa, qofka saxanni waa laga qaldana dhihi doonaa. Horta Qadan Qaran waxaan ogeyn isbuucii hore in ciyaal Xamar ay u kaceen, milyan laga tuuray oo xitaa soo gudbiyay ayadoo u mahad celinayso. Ciyaal Xamar waxay ka xanaaqeen marka hadal ee sheegtay Qadan Qaran ee leedahay ciyaal Xamar iyo calankiina ma naqaano. Kadib bay waxay bilaabeen inay dhahaan amba ay ku qaadaan washamsi. Ciyaal Xamar waxay ka xanaaqeen hadalkan ee Qadan Qaran sheegtay ayadoo le calanka Soomaaliya ma garanayo, calankan ayaan garanayaa.
Waar waxaan idin leeyahay, calanka yare xuna idin waale, kolba meel yar idinko afar qof la soo istaagaysaan. Waar kan wax ka qiimo badan ma jiro, kanaa qiima ku leedihiin oo sharaf ku leedihiin oo hankiina iyo himiladiina aad ka rumaynaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, kaa sidataana buluug iyo caddaanka inaanu han lahayn oo ayadaan waxba ka ahayn. Run laydinma sheegine, annagaa runta idiin sheegayne, kanaa wax ku tino magac iyo maamuus ku leedihiin.
Ciyaal Xamar intaas bay ka xanaaqeen. Kadibna followgii ay siiyeen Qadan Qaran isbuuc ka hor ay soo gudbiyey waa ka ceshteen, yacni hadalkaasay ka caroodeen. Sidoo kaleeto waxaa loo hanjabay wiilka Qadan Qaran. Wiilkan hooyadiis marre dhimatay, ayadaa soo korisay, tiktoker waaye. Xamar uu tegay. Marka waxaa lisoo bardhigay hal sano ka hor isagoo leh ma lihin cadow Xamar ka daran, iyo hadda isagoo leh Muqdisho imaade. Taasi waa before markuu Hargeysa joogay oo laa ma lihin cadow Xamar ka daran. Haddana ila daawada isagoo Xamar jooga marka.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu.
Okay, markaan garta goynaynaa, marka garta ayaa goynaya, laakiin waxaan ka hormarinaya askarigan oo dowladda Soomaaliya ciidankeeda ka tirsan oo xanaaqsan oo arrintaas markuu maqla kadib saan u dheh.
Hooyadiinii Somaliland boosa, Somaliland waxba nagama gelin.
Yani askarigan wuxuu ka carooday oo aad iyo aad ugu xanaaqay arrintaasi. Marka okay, kiiska usoo laabta, ani ahaan saa u goyn lahaa gartan ayaan idinkugu jawaabayaa. Horta Qadan Qaran waa haweeney, waa hooyo saaxto caruur haysata daa qaldaneen, waa hooyo Soomaaliyeed. Yaa Xamarow yaa loo qabanin oo idinkan ha noqonina gun. Shalay follow waa dhiibteen, ha ceshanina. Yacni qofka bini-aadanka ah qofku wax ceshta ma aha. Qofka haddii xataa uu ku xumeeyo, aad shalayto wanaajiso, hantida adduunka aad siiso, madaxa aad saaratay, haddii uu maanta qofkani si xun kula dhaqmo, ha ka ceshan waxaa siisay. Ciyaal Xamar shalayto waan ogeen, way u kaceen, milyan ay ka tuureen oo followers, xitaa milyan 100, milyan mase milyan 200 meelahaas ayay gaarsiiyeen. Maanta marka haddaa leedihiin waxaa ka xumaanay labada calan ee isbardhigta, haddaa leedihiin waa nimayo followgiin ha ceshanina. Ninka ragga ah kan waxay oo wixii oo sadaqaysta dib u ceshta ma aha. Xanaaq walbo iyo dhib walbo lagu geysto isxakamey, ha ka ceshanina. Midda kale, Qadan Qaran waa hooyo, hala xifaaltamina, waa hooyo caruur haysato, waa iska haweeney. Haweenka sidooda ma lala xifaaltamo. Haweenka qaar ilowshadooda dhow.
Ayagoo hadda kula casheeyay isla biri ku cayin karaa. Adi marka haddaa la tirsatid oo aad mataqaanaa waxay dhahaanbo erey kale aa dul saartid, dee adigiyaa kasii liitaba. Ha marka Qadanqaran laga dhaco, hooyo Soomaaliyeed oo sharaf la waaye, milyan iska daaya, 2 milyan u qalantaa. Waxaa leeyahay hooyo raaxayso, waqtigaa qaado, followgaa cid kaa ceshamayso. Haddaa leedahay calanka Somaliland kan Soomaaliya, kan Somaliland anfacayo, dee waa runtaa u dhalatay, waa ammaani kartaa calankaa, cid kugu haysatana ma jirto. Ani koley Qadan Qaran waa follow gareey, mana ka ceshan doono, ma ka ceshanayo. Maxaa ku ceshanaa? Wixii waa dhiibabe, wixii waa dhiiba, maxaa dib u celinaa? Waa gudnimo. Marka khilaafkaasaa raba inaa xaliyo oo Qadan Qaran ciyaal Xamar halkaa iska haysto. Bal idinkana muuqaalka waxaa kala leedahay daawad qaybta comment wadaag.
Milyankii gabadha islaanta sharafta lahayd gaarsiiyeen bay ka daba cararayaan. Commentiga gala, commentiga waa kaftan, commentiga daawada. Haye haye, waan ka filayay inay arrinkaas samaynayso. Waaba ogaa inay xiriirkooda waxa weeye ku dambaynayso. Reer Qowdhan lama heshiiyo. Caanka waxaan adaa nagu soo dhisay, islaantan oo kale waxaan nagu soo dhisana. Commentiyada gala, waa iyagoo dhan baa caytamaya. Who are you? Marka yaa ini baahan adeer? Adeer, anigu runtaa inii sheegay. Dadku hadday cuqdad isku raacaan, waxa weye waxooda ma shaqeeyaan. Maama Qadan Qaranna Daaro Ismaaciil oo milyanka 2da milyan loo gaarsiiyey, annaga hadda u dalbeenna. Maama Qadan Qaran islaan sharaf la weeye, islaan laandheeraa weeye, dad qabiilkeeda difaacda, guntii guntu dhashay ee kurtumada ahaa inay umana sheegtaan bay keeneen. Waryaa, maxaa kaftan kala waryaa in dhabi laynii qoro? Marka weeye maanta kale dumaashida iyo waanu madaxaanu saaranaynaa, annaga ku taageersan. Hadhowna qaciga sii haddaa rabto, xitaa haddaa qaciga siiso anigu waa ku wataa tiraahdo maxaa nagaasoo dhex geliyey oo anytime waa oran kartaa, moogtahay. Aniga xitaa qacdaa waa qaadanaya, sababtoo ah qac waxaa tahay qac dumaashaday weeye. Qac dumaashaday xitaa kama sii cararo. Haddaa hadda tiraahdo xitaa maxaa aniga i taageertay, istaaga iga rido, kaftan ma gasho. Waryaa, mid ii sheega, waryaa, mid inii sheegaya, dhegeysta. Maanta haddaan lacag ku siiyo oo aan kuu gado telefoon, haddaan telefoon kuu gado, iska daa telefoon, haddaan kuu gado adoo saaxiibkaya, aan kaftan ku oran karaa telefoonkayga ii socon, anaa kuu gaday, anaa kuu gaday, telefoonkayga soo celi ma oran karaa? Qaar baa isoo qoray unfollow, waa arkay unfollow. War aniga Daarood bay follow gareeya iyo Hawiyaha xayraaminta ah. Aniga waxay follow gareeya 100% waa Daarood. Inta ka Hawiyaha ay follow gareysana waa gangsterada, gangstero dhalo dadka wax iska celiya. Ciyaar suuraday maba daawadaanba. Hawiyaha dagaalyahanintana way daawadaan iyo Isaaqa dagaalyahaninta. Inta kale waa Daarood. Hawiyaha jiljilaaca maba daawadaanba. Wax Hawiyihii soo gutay daawada ma Hawiya waxay daawadaan xayraamaa. Hawiye inaan dhooqaysto oo kaftamo oo dadka iska celiyo og bay daawada iyo Daarood Ismaaciil. Aan follow dhaa, war follow maba isticmaalo aniga, keli ma soo dhigaba, aniga keli ma soo dhigaba. Anu waxaan ahay streamer baan ahay, live TikTok baan ka hadla oo ka baxa. Maxay tahay follow ka sheekeynaysaa? Hadday doontaan 20,000 oo follow haddaan haysto xitaa xogima gelin. Waryaar, mid inii sheega haddaba, Hawiyow gob baatiin. Hawiye anigu ma haysto, waa dad Soomaaliyeed, waa gob. Dadka laga hadlayo waa dhallinyarada yaryarka ah ee wayaa. Midda kale, ciyaal baatiin. Wiil yar siina oran karaa, wiil yar siina oran karaa heble follow gareeya, heble followda kala noqda. Wariyaa, intaa leegtay mas aragtaa? Hadda kaa dayday kaa caayaya hadda aniga akoonkiisaan galo day. 35 jir weeye, wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Jawhar. Jawhar buu ku dhashay. Haye, 35 jir weeye, wiil yar baa amraya hebel follow garee, hebel follow kala noqo. War hebel waxaa ku follow garaysaa adiga, ninkaas ma ku cajabiyey? War ninkaasi laandheere ma yahay? Ninkaas talentigiisa ka warrama. Waxaasaa lagu follow gareeya. Hawiye iyo Isaaq awalba waxay xulufo ku noqdeen reer Somaliland inay Daarood Ismaaciil cuqdada ay ka qabeen inay isku urursadaan. Labadii waxaan ku maqli jiray labadii xumaan ku heshiisa wanaagga koola tagaan.
Oo ayadaan waxba ka ahayn run laydinma.
Waa kaasaahe. Shalay 1 millionka markay lahayd ciyaal Xamaraa kiciyo damiyo, ciyaal Xamar calankay aaminsan yihiin kan waay, kanna waa diidan tahay, Soomaalinimadii baa ka cararaysaa. 1 millionkana waa gaartay. Shalayna videogana soo duubtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka u ololeynaya mas-uuliyaddan qaadaya, idinkaa sheekadan bilaabeen, mas-uuliyaddan reer Xamar tan qac waa dhaaftay wallaahi.
Adigoo 900,000 soo gaadhay in maanta lagu dhaho followda looga cesha waa nooca. Xitaa beri waxaa dhici kartaa markaa soo howl qaaday lagu dhaho waa nagu soo kala qabatay, waanu soo dhisnay, adigoo caan ahaa oo waqti badan talentigaa soo geliyey oo Soomaaliya dhan ku taqaano. Marka waxa weeye wiil yar ku dhaho habeen waxa weeye ha loo camiro. Intee qofa milyan gaara? Jabar hadda milyan buu socdaa. Jabar miyaa artay reexa maray ku tuura berri baan aray anagaa soo dhisnay. Hadda islaantii waa aragtay, islaantii dhegeysa haddaba.
Iskala noqda 100kii follow ay siiseen, hadda la noqda. Markasta wuxuu odhanayaa, maamada malyanaan gaarsiiyey, way igu kibirtay, ha lagala noqdo. Wallaahi iminkaan kuu soo dirayaa, iminka haddaa kuu soo dirayaa, sug. Inuu dhahay baa wallaahi bilaahaya.
Yaa gunu martiyi jiray? Waryaa gunu martiyi jiray? Waryaa gunu martiyi jiray? Qabiilkaagaa la fuula aaladan gun lama martiyo niyow. Milyankayga gabadha islaanta sharafta la gaarsiiyeen bay ka daba cararayaan. Commentiga gala, commentiga waa kaftan, commentiga daawada. Haye haye, waan ka filayay inay arrinkaas samaynayso. Waaba ogaa inay xiriirkooda waxa weeye ku dambaynayso. Reer qowdhan lama heshiiyo. Caanka waxaan adaa nagu soo dhisay, islaantan oo kale waxaan ku soo dhisana. Commentiyada gala, waa iyagoo dhan baa caytamaya. Who are you? Marka yaa ini baahan, adeer? Adeer, anigu runtaa inii sheegay, dadku hadday cuqdad isku raacaan waxa weye waxooda ma shaqeeyaan. Maama qadan qaranna Daaro Ismaaciil oo milyanka 2 milyan loo gaarsiiyey, annaga hadda u dalbayna.